Rabbilcaalamiin. Halkan waxaan ka salaamayaa Horyaal oo ay soo booqatay, madaxdeeda, shaqaale weynaheeda iyo dhammaan ummadda reer Somaliland oo anigoo leh assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinku yeedhay xog aan maanta doonaya inaan ummadda reer Somaliland aan gaarsiiyo oon baahiyo, xogtaas oo ah xilkii aan u hayay Jamhuuriyadda Somaliland ee wasaaradda wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta oo taariikhdu tahay bishii koowaad 7deedii 2024, inaan maanta xilkayga halkaa kusoo koobo haddii la yidhaahdo oon iska casilo, anigoo leh intii aan shaqaynayay cid wala oo ay waxna soo kala gaadheen inay raali iga ahaato, maadaamaan xil public aan hayay oon cid walba soo gaari karaynay. Waxaan ugu leeyahay wixiina soo kala gaadhay Ilaahay inaad iga saamaxdaan, khaasatan ana intii wax tiri ambay soo gaarsiisay saamax bay agtayda ka tahay, waana mahadsanti.
Sacaadatul wasiir, maxay tahay sababtaad xilkaasi iskaga casishay?
Waxaan iskaga casilay waxa weeyaan xaaladda dalkeena maanta kusoo kordhay. Waad ogtihiin bishii koowaad 1deedii 2024-ka in madaxweynuhu uu soo galay heshiis oo uu la galay dalka Etoobiya, isagoo kula gelaya 20 kilomitr oo xeebteena ah inuu siinayo Xabashida. Aniguna ray ahaantayda waan kasoo horjeedaa, mana ogoli, maadaama ay Xabashidu amba Itoobiyaanku dhul horena nagaga maqnaa. Soomaali haddaynu nahay, cadowga koowaad ee ummadan Soomaalida ah ee Ilaahay Geeska Afrika ku uumay inay Etoobiyaan tahayna cid walba Soomaaliya mid yar iyo mid weynba wuu og yahay. Maantana nimankii dhulkeena qeyb haystay ee Itoobiyaanka ahaa inuu maantana yidhahdo baddeenii baan soo fadhiisanayaa oo 20 kilomitr aan ka qaadanay bad iyo beriba, yeeli maayo. Anoo joogana waxa weeyaan ima maayaan anoo xil haya. Haddaan dibadda joogana waxay rag yeelayaan yeelaya haddii la yidhaahdo.
Waxaa sheegtay wasiir inaad xilkaasi ka degtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa xilkani kuu igmaday iyo xukuumadda uu hogaaminayo. Ma kulanteen se ma la wadaagtay sababaha iyo waxaad diidan tahayba?
Haa, waxaan dareen aan ka qabay, waan ka wada hadalnay madaxweynaha muddo, maantaana aada uga wada hadalnay oon aada ugu jeexjeexnay. Markii dambe waxay soo fadhiisatay inaan isla fahmi weyno, maadaama waxaan aaminsanahay inaanu Xabashi dhulkan aan iman. Waan weydiiyey see u iman karaa dhulkeena, maxaa uu kasoo doonayaa? Hadduu xataa meeshuu doonada Somaliland kamid a bad uu aan leenahay, anigu Xabashi uma ogoli, meeshii doontaba ha ahaato. Markii aan isla fahmi weynay waxaan go-aansaday markaa inaan xilkaas ka dego oon iskaga tago.
Markaad weydiisay muxuu madaxweynuhu kugu jawaabay?
Madaxweynuhu waa wax hoose oo beelaysan bay noqoto. Lughaye iyo Saylacba Ciise degaa, inta kale waa ayay noqonaysaa masalan oo kale Lughaye berigeeda oo reeruhu ka kulmayaan, inay noqoto inaanu ka wada hadalno, dabeedna aan go-aan ku gaadho. Markay sidaa tahay inaan idhahdo madaxweyne anu ma ogoli, dadkayguna ma ogola. Markaa waxaan doonayaa markii aan saa iskula fahmi weynay aan iskaga yimid, aan deedna go-aansaday inaan xilkii ka dego.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi ma ogeysiisay inaad xilka ka degeyso?
Madaxweynaha habkan ku kala imanayba may ahayn hab wanaagsan. Waxaan gaarnay heer aan is afgaran weyno. Afgarad maadaama madaxweynehaygii ahaa, inaan wax badan ka sheego shaksiyan ma jecli, wax detail inaan sii galana ma jecli, maadaama 7 sana aan madaxweynaha wada shaqeyneynay. Laakiin is afgaran waa badan. Madaxweynuhuna de wax walba limit bay leeyihin. Markuu limitkii wuxuu gaadho dee ma imanayso ixtiraamkii, meeshuu ka baxaya, maadaama dalkii Xabashi la siinayo, taa anigu ma yeelayo.
Wasiir, maanu maqal anagu, ma ogin meel Xabashi bad lagu siiyey. Se waxaan ka warqabnaa in laga kireeyey oo ixtiraaf ay ku bedelatay Somaliland. Ma la odhan karaa in lagu soo ceydhiyey oo xilka qaadistaadu miiska saarnayd sababtaad isku casishay?
May ahaynba. Marka hore madaxweynuhu isagaa aniga ii yeedhay. Bulshada waad ogeedo, Somaliland ninba ray buu dhiibanayay. Beesha Ciise ee deegaanka xeebta galbeedka Somaliland degta dad waxay ka falceliyeen heshiiskii, way diideen. Dabeedna madaxweynuhu wuxuu yidhi, wuxuu isaguna ka falceliyey Habdhaqankii diidmada ahayd ee Ciise see u diidi karaan? Dee maadaama ana wasiirkoogii ahaa, anigu madaxweynuhu iga wareystay, dee waxaan ku yidhi haddayn shaksiyanba inaan aniguba aan taageersanayn inuu xabashaanu iman dhulka.
Xilka aad hayso ee xukuumaddaadu hayso ee uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sow xil uu isagu ku igmaday maaha oo aanay beeshiis, beesha iyo deegaanka aad kasoo jeeda aanay ku igman?
Madaxweynuhu xilku magacaabistuu lahaa, laakiin dowladnimadaba haddaynu qayaxayno, waxa weeyaan waa wax la isku dardarsaday, community kala duwan iyo bulshooyin kala duwan ay isku darsadeen. Nin walbana wuxuu matalaya bulshadu Ilaahay ka dhaliyey. Anugu beeshayda Ciisaan matalayey oon kursiga ku matalayey, laakiin dowladnimada waxa la wada lahaa oo dee la wada leeyahay. Waktigiisiibana kusoo hagtay anigana magacaabo. Kuwa iga horeeyo, madaxweyneyaal naga horeeyey iyo wasiirayaal naga horeeyeyba way jireen. Reerkaygana dee waa dadkan matalayay.
Sacaadatul wasiir, qarankii 7da sano aad mushaharka ka qaadanaysay eed u shaqaynaysay, ma la odhan karaa inaad daacad u noqon weyday oo aad daacad u noqotay deegaanka beesha aad kasoo jeeda Ciise?
Horta tacriifinta dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegayaa xubnaha golaha wasiirada ee ka tirsan wasiirada Somaliland inay u yihiin madaxweynaha la taliyayaal, waayo waa baalashii uu ka duulayey madaxweynihii. Haddaanu la talinteedii ay noqotay, maadaama horena noola tashan golaha wasiirada, iminkana go-aankan uu soo qaatay, goobtii laga dhigana Ilaahay dadkii aan anigu matalayna reerkayga Ilaahay dhigay aan idhaahdo waxa weeyaan ma habboona in maanta laynoo keeno xabashi, dee ma noqonayso daacadnimadii meesha kama baxayso. Waayo daacad waxaan ku ahay wadajirka Somaliland, ilaashiga Somaliland, horumarka Somaliland, caruurtaan dhalnay ka awow ka awow inay xoriyad ku noolaadaan oo karaamo ku noolaadaan, madaxana kor u taagaan ayaan rabnaa. Halkuu abiina ka rabo inuu inankiisu kor u taago oo dhulkayaga qabsado, taasuma aanu diidanay.
Sacaadatul wasiir, deegaanka Lughaya waxa wada degaa beelo kala duwan oo Somaliland kasoo kala jeeda. Maxaa beeshiina iyo adigaba dheeri nagaga dhigay aad uga gelgelinaysaan arrintaas?
Horta beelahaasaan ayay dadkayguna ka mid yihiin. Keligay kamaana gelgelinay, dhammaan intii Ilaahay ku uumo o dhan way diiday, mana ogola, mana yeelayaan. Waayo dhulkooga in waa dadkan Ilaahay ku wada uumay dhammaantoodba, waa dad isku mida, isku jinsiya, isku afa, isku diina, necebna waxa weeye cadowga soo jireenka ah ee xabashida, mana ogolaanayaan. Taa waan aaminsanahay. Aniguna waxa weeyaan maadaama dad damiir baan leh, qofka wasta isagii damiirkiisa u taala, tayda shaksiga iyo tayda aan aaminsanahay iyo aaminsanaanteeda waxaa kow ka ah nin kastoo Soomaali ah muxuu ku koraa cadowgiisa koowaad inuu yahay Itoobiyaan ama xabashi. Taasaan aniga shaksiyan aaminsan oon la gabanayn inuu maantana uu gurigaygii yimaado oo badaydii yimaado oo manfacaygii iyo waxaygii ka awow ka awow lanoo dhigay inuu xabashi soo duldego. Halkaa Lughayo keliya maaha, haddii Meydh la geynayo iyo haddii Laasqor la geynayo iyo haddii meel kaloo xeeboo kaleo Soomaalileed la geynayo, mid ogolmay.